Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Soomaaliya Greens, asxaabteyda. Maanta waxaa sameynayaa scrub. Scrub wejigaan sameynayaa. Waxaan ka sameynaynaa kafee. Kafeega caadigaa suuqa soo gadatid ka sameyn kartaa scrubkaada. Waxaa ka sameynaynaa kafee iyo saabuunta Marookaanka. Saabuunta Marookaanka inta koraa kasoo hadlay, aad iyo aad ay u fiican tahay, jirka way nadiifinaysaa. Haddaa kafee ku qasatid, haddaa burka shumburaha iyo huruud iyo qasil waa ku qasi kartaa, wax ay kaa diideysa mala. Ama kaligeeda xataa waa ku dhaqi kartaa haddaa rabtid. Haddaa rabtidna waxyaabo badan waa ku qasi kartaa, waxay kaa diideysa malahan. Saabuunta Marookaanka aad iyo aad ay u fiican tahay, skinkana aad iyo aad ay u nadiifisaa. Maanta kasi yar qorax beenbeenaa noo soo baxday. Marka waa kana saabuuntaaneyt, inta kore waa kasoo hadlay, aad ay u fiican tahay. Ani halahaan hadda iga haray, waa dhameen rabaa, halaasaa iga haray, waa dhameen rabaa gasaca, halaasaa iga haray. Kafeega kusoo haray. Kafeega wuu fiican yahay, subaxdii hal mar markaa cabtid energy badan oo ku siinayaa. Layskama badiyo because haddii kale jirka qaleel oo kaa dhigaya haddaa cabowgiis badisid. Haddii hal koob subaxdii cabtid, okay waay. Kafeega wuxuu fiican yahay, dhiig oo dhaqaajinaya, antioxidant badan ayaa ku jira. Kafeega markii wejiga loo isticmaalayo ama jirka scrub lagu sameynayo, jirka wuu nadiifinayaa, antioxidant ayaa ku jira wax la dhahayo. Wuxuu kaloo sameynaya circulationka dhiigga wuu dhaqdhaqaajinayaa. Wuxuu kaloo uu ku socodsiinayaa dhahe. Wuxuu kaloo sameynayaa radiant skin uu siinaa, dhaldhalaalka jirka iyo dhaldhalaalka wejiga. Kafeega jirka wuu dhaldhalaaliyaa. Marka scrub aan ka sameyneynaa. Marka scrubkan waxaa u baahan tahay, inta saabuun Moroccan ayaan kusoo shubtay, hal qaado kafee oo saabuun Moroccan ayaan kusoo shubtay. Marka waa iska soo kululeeyay saabuunta Moroccanka. Haddaa rabtid waa soo kululey kartaa because way dhagan tahay. Markaa kululeynaysidna wax yar biyo dabka ku gaabay, markay ku kululaato saanay ku noqonaysaa. Inta kore waa kasoo haray saabuun Moroccan. Haddaa rabtid caadi aa u isticmaali kartaa, haddii kalena waa kululeysan kartaa. Markaan hadda hal qaado saabuun Moroccan intii ugu jirto, waxaa kaloo ku daraynaa hal qaando kafee. Sidaa sheegay, kafeega midkaa cabayso oo guriga ku yaalo aa isticmaali kartaa. Marka hal qaado kafee aa ku darayaa. Marka waa kaas, hal qaado kafee way nagu filan tahay. Kafeega aad iyo aad u fiican yahay scrub markuu jirka ka dhigayo iyo wejigaba, antioxidant waaye, dhaldhalaal uu kuu sameynayaa. Kaala arag, kafee iyo saabuun Moroccan markaa isku dartidna wayba ka daran tahay. Saabuunta Moroccanka waxay kaa diideysa male. Haddaa rabtid qasil aa ku dhex dari kartaa, haddaa rabtid huruud aa ku dhex darsan kartaa, scrub ayaa isku sameyn kartaa. Isbuucii hal mar jirkaada marsan kartaa. Majeedino saabuunta Moroccanka iyo kafeega markaa isku daray saasay noqotay. Waa kaasaa, waa hal xaba, hal qaando saabuun Moroccan iyo halkii qaando kafee, saasay noqotay. Marka kafeegaada caadiga suuqa kasoo gadatid ayaa ku sameysan kartaa. Ay kafee aa suuqa kasoo gadatid ayaa scrubkan ku sameysan kartaa. Waa easy, homemade waaye. Saabuunta Moroccanka inaa haysatid bas ayaa loo baahan yahay. Marka waa kana, antioxidant waaye, saasay kugu sameynaysaa scrub, saan ugu sameynaysaa wejiga. Markastana waxaan nii sheegaa, kafee waa kanya. Wejiga markasta waxaan nii sheegaa si gentle ah in wax loogu sameeyo. Weligaa wejigaada iska haleynin, weligaa wejigaada product aadan ka siinin, waxaadan aqoonin ha isku taataabanin, because wejiga very very important waaye, jirka important waaye, laakiin wejiga waxaa waaye meesha lagaaga jeedo. Marka kareemo kareemo matahay ama wuxuu wax matahay isku marmarsanina. Alaabtan natural waaye. Scrubkan waxaa waaye kafee iyo saabuun Moroccan. Waa kaasa, maasha Allah, soo socdaa. Si fiican ugu masaajareen geedido beela waa asigiran xabi sabiib sabiib, xariir xariir, kaale arag waaye. Waa saabuun Moroccan iyo kafee waaye. Kafeega aad uu fiican yahay. So waxyaabaha Jikadaada kugu jiro ayaa isku qurxi kartaa. Kafee jikada wuu ku yaalaa. Saabuunta Marokaankani waxaan kasoo gaday dukaamada online aan kasoo gadaa iyo dukaamahan kale meelahan, dukaamada Carabta iyo dukaamada Turkiyaalkii qaarkood xataa way yaaliin. Iga raali ahaada asxaabay, kastoo aniga dhuunta ma xanuun rabta moogi, kastoo inta ay xanuunayso. Xilliga waa maleyna qorax beenbeen waan ku baxna, moogtahay inaan kuleel u maleynayo. Marka waa kana scrubka, saan uu qurux badan yahay. You see, waa coffee and Moroccan soap. Gentle ayaa ugu sameynaysaa wejiga. Markasta iska ilaali inaad wax xoq xoq xoog leh ama wejiga inaad iska haleysid. Wejigaada gentle u noqo, isku naxariiso wejigaada iyo jirkaada iyo naftaadaba gentle u noqo. Wakaasaa saasaa ururugaysaa. Waa injinisaa mari way daawamjeedin. Halaha meelaan dhiganayaa. Haddii wax badan aad qasatid, meelaa dhiganaysaa halahan, talaajada ku xiranaysaa, isbuuci hal maraa lasoo baxaysaa. Haddii rabtid wax yar kafee aa ku darsan kartaa, haddana scrubka aa ku sameysan kartaa, haddaadan rabin sidiisa ku dhex marsan kartaa, waa okay waay. Jirkana waa ku sameyn kartaa. Hal mar aan jirka soo sameynaya kafeega asigana. Jirka aad ugu fiican yahay kafee. Haddii aad tahay abaayo oo cellulite ama waxaas qabo, geedaha laablaabka maaragta ama geedaha cellulite la dhahayo oo lugaha iyo lugaha agtooda iyo hoosta abaayooyinka galaan xajaraha, cellulite ayaa la lahaa geedkaaseti. Cellulite-ka kafeega aad ugu fiican yahay, wuu baabi'iyaa cellulite-ka. Marka waa kaasa abaayooyinka asxaabteyda. Coffee scrub waa alaabtanayte. Si fiican u rugrug, like always gentle ahaw, because meesha wejiga waa mogtahay, korka camal maahan. Wejiga korka isku mid maahan. Korka waxaa sameynaysaa markaa kafee iyo saabuun Moroccan isku dartid. Jirka hal mar aan keenaa, kafee iyo saabuun Moroccan iyo wax kalaan ku darayaa oo jirka scrub fiican kuu sameynaa asigana. Markaas guluufka goontiga aan soo geliyay inta ka hore, kaasaa ku isticmaalaysaa, kaas si fiican ugu rugaysaa jirka. Laakiin wejiga guanti waxaas ma baahna. Wejiga markasto gentle, gacanta hadaa saan ku dhahdo okay waay. Ma baahnid inaad aad u xoqdid wejiga. Tina iga gaartay malana meesha ma ujeedi. Meelaha markaa ka daalan tahay ama aan hurdo fiican qabin, saas ugu masaajarey markaa kafee marsaysid. Waa kafeega waxaa la dhahaa anti fatigue waaye. Meelaha daaldaalkii waxaas makaa muuqanayo. Markana markaa kafee subaxda cabtid, adigana faxfaxaa tahay. So kafeega jirka aad iyo aad ugu fiican yahay, antioxidant waaye, wasaqda wuu soo daadiyaa, jirka dhintan, dead skinka wax dhan wuu kaa saaraa. Saabuunta Marookaanka ayadana aad iyo aad ay u fiican tahay, xamaam loo isticmaalaa. Inta korna waa kasoo hadlay. Markaa 10 daqiiqaan ka sugaa, kabacdi waa iska soo dhaqaa. Marka waa kana asxaabteyda, 10-kii daqiiqo kabacdi waa ku dhaafay. Kabacdi si fiican oo u masaajareeyay, waa iska soo dhaqdhaqay. Waa kaasaa, waa ujeediin, waa iska soo dhaqay kafeega maaskiga, saas oo igu soo baxday. Marka waa maaski aad u sahlansan aad guriga ku sameysan kartid oo wejigaada scrub kuu sameynayo. Wejiga markasta gentle u ahaa, iska ilaali alaabahan suuqa yaalyaalin oo wixii laga sameeyay aadan ogeen, kiimikaalka ku jiro aadan ogeen. Iska ilaali, markasta ku dadaal waxyaabaha naturalka soo controlshay, taas ayaa fiican. Marka waa kana hadda maaskigan kafee iyo waxay ahayd iyo saabuunta Marookaanka. Saabuunta Marookaanka meel kasta aad joogtid waa ka helaysaa. Afrika waa laga helayaa, Yurubna waa laga helayaa dukaamada Carabaha, dukaamada Turkiga iyo waxay taalaa online way taalaa. Moroccan soap haddaa ku qortid waa helaysaa. Olive ayaa laga sameeyey, inta korna waa kasoo hadlay. Marka iyada waxay kaa diideysa mala, kafee ku dhex dari kartaa, waxaa rabtaa ku dhex dari kartaa. Markaan hadda waa kana maaskigii waa marsaday, diyaar ahay. Maanta qorax yaraa jirta, maasha Allah. Marka hadda inaan kareem marsadaa loo baahan yahay. Marka diyaar waaye, diyaar waa maaskada, okay waaye. Waa iska soo dhaqay, 10 daqiiqo le ahayd, wax kale ma u baahneen, waana kasoo dhaqay 10-ka daqiiqo. Haddaa rabtid saabuunta Marookaanka qasilaa ku darsan kartaa, gabdhihiina qasilkii waxaas haystaan, maasha Allah. Ana hadda inta qasil kuma haysta, Moroccan soap aa isticmaalaa. Marka waa kaasaa kafeega saasay kusoo baxday, scrubkii saabuunta Marookaanka wejiga. Haddii jirka uu sameynaysid, ha hilmaamin inaad glove ka qaadatid oo sida xamaamka camal aa isku xoqdid oo si fiican ku sameyso, kabacdina aa xoqdid, wasaqda iskaa soo bixiso. Insha Allah iyadoo jirka lagu sameynayo kafee iyadana waa soo gelinayaa. Waxaa kaloo soo diyaarinayaa xabasooda saliid oo iyadana timaha bixinayso. Waa ogay dad badan timaha la bixinayaa. Saliid siisana waa soo fiirinayaa inaan saliidooyin kalena la qaybsano waa rabaa, insha Allah, oo nii tuso habka u sameynaysiin. Xulbada iyadana aaday u fiican tahay, inta kore waa kasoo hadlay iyadoo maaskii waxe. Marka waa kaas asxaabteyda, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.